Kala magacawda, maheblaa rabtaa, maheblaa rabtaa, maheblaa rabtaa, laakiin anigu shimbira waa ii shimbire, wuxuuna isii xitaa beerkii digaaga meeshu yaalla waa ujeediin, xitaa beerkii ayay kasoo teginaya miiska kusoo lafa iyo jiirba iskugu kay dartay.
Nomaadhay xoogaa
Kadibna 1 kiilo ba ii cabirtay. Kadibna horey baan usoo qaatay xoogaa yaroo sanjibiilana waan soo meesha waan kasoo gatay, horeydaydan usoo laba ka dhigaya ayaan meeshan horay u marnay usii maray.
Anoo wadada
Marakan waxaan kusoo beegmay meeshii checkpointiga. Laba tareen markaan sugnay kadib baan kasoo booday xaafadahaygii foosha xumay, wasaqda badnaa hadda maraynaa.
Haba iska wasaq Badnaadeen,
laakiin xaafadahayga waa xaafada aada u fiicano. Anoo wadnaha farta ku haya ayuu Ilaahay ii keenay iyakoo hurdo oo aan kicin, nabadna qaba.
Waan jeclahay runtii.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa u mahad celiyay, alxamdulilah wadaa mahadda iskale.
Shimbirta
Hilibkeedii baan kasoo guray bacdi. Kadibna waxaan rabaa inaan si fiican u nadiifiyo oo u dhaqo oo aan liin iyo milix ku rogo, ku rogo, ku rogo, ku rogo, ku rogoba carab cad ayaan u ekeysiinaya.
Waxaan liin iyo
Bacteria oo dhan waan ka dilay, ilaan anigu ma tuuree. Quruntay, quruntay, quruntay meesha ku jirtay baan korkasaa uga daadiyey. Kadibna waxaan ku daray milix.
Sidaan u dhaqay
Maasha Allah, xitaa sheefyaasha uma dhaqaan. Maasha Allah, gaarinimayaa la idhihi jiray berigii hore markaan guriga hooyadii joogay, gaarinimadayda inti laga yaabay.
Arda
Maasha Allah, astaqfirullah. Warfaanku waa dembi, ilaan waa beenaan raad lahayn oo jirin beentu.
Waagaan
yaraa hooyaday keligay bay dhihi jirta, xitaa dharka iyo dhaqmay jeclaan jirin gabdhaha kale inay u dirsato. Ilaa hoyse kuwii idaawanoo imaqal waxay dhihi doonaan beentu waa maxay. Shimbirtii markaan nadiifiyey kuwii baan kiciyey, waxaan ku iri kaca, suuliga gala oo soo cadcadaysada, yacni huuradan iga soo nadiifiya baan ku iri. Maasha Allah, galabta markii la gaarin waxaan rabnaa adeeg yar inaan soo gadano. Gabadhayda baariyey kabaha Iidaa gabar baariyaan dhalay, alxamdulilah.
Ilaahow.
Markaa baari tahay adiguna gabar baariyaa dhalaysa.
Gurigeena
quruxda badnaa saan hore idinku sheegay oo hortiisa wasaqda badnayd baan dhaqaaqana. Gabadha iyo anigu col baan waxay iga dalbatay inaan col la noqdo.
Iyadoo
Anigu ma garanayo sababtay col igula noqotay, laakiin kadib waan bisad iska dhigaysa oo shimbir iska dhigaysa mootas sigtay, laakiin alxamdulilah waxba may gaadhin.
Ayadoo
War waxaan sii soconoo sii soconaba bisad baan haddana meel kale ku aragnay.
Iyadu
Aad bay bisadaha u jeceshaa, ma garanayo waxay u jeceshahay. Haddaan bisad soo gadi lahaana kaadideeda iyo xaarkeeda iyo dhogorteeda ma dhaqi karo, sababtaasaan u diidaa. Anigii weynaabaa xitaa bisada ku ciyaara, anigu waa iska jeclay, laakiin waa wahsi mar hore dhaqan lahaa.
Ilaahay amarka Bisadu
Waybana jeclaatay, wayna raacday. Anigii miyaas way naga hari weyday. Wadadan laba ka dhigna, waxaan sii socnaa meeshii adeega. Waxay rabtaa miyaas inay markaste heedhe ay hormarto, dhahda ken ana aqaano Iskagama kay iskalama kay socotee, qorsho ayay ii maagan tahay.
Ogow.
Aniguna qorshaha ma fahmi doono, laakiin markaan meeshii tagay qorshihii waan fahmay.
Tayar Ilaahayba
ka baqi mayso. Ka warama waryaara, waxay rabtay meeshan ciyaalada lagu ruxruxay leexaysadan yartaa inaan saaro. Wataa waa ujeedaa meeshaas isqodhobinaysa oo meeshii la saaray. Ilaan jacayl iyo may lahayn maanta o dhan. Hooyo kaale adeegii soo gadnay ee waxay soo xasuustay geedaha markaan adeega aan doono ay raacdo. Waaban yaabana intaa yartaa 5 rubi baana laga qaaday.
5 rubi wax dhan bay noo goyn lahayd.
Washi, laakiin farxadeeda ka.